Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom markay gaadhsiinaysa adeega isgaarsiinta bulshadeeda, gaar ahaan meelaha buuraha ah, dhib adag bay u martaa oo dee buur dhan oo adeeg la gaadhsiinayo oo aan wado lahayn, way adag tahay in adeegii ay u baahnayd la gaadhsiiyo bulshada. Adeega la gaadhsiinayo wuxuu u baahan yahay dhishashkii, wuxuu u baahan yahay solartii, wuxuu u baahan yahay moodamyadii, wuxuu u baahan yahay shidaalkii. Adeegii u baahnaay oo dhan qalabkaas in lagu kiciyo waxaa lagu gaadhsiiyaa buuraha, dameeraha lagu gaadhsiiyaa si bulshada aanu uga go'in adeegii ay shirkadda u haysay. Waxaa kaloo kamid ah dadkii buurta korayay ee shaqaalaha inay dhaawacmi karaan, inay dhib la kulmi karaan, inay daali karaan, maadaama ay dee adag tahay oo aanay gaadhi raacaynin oo ay lugeynayaan, lug buurta ku korayaan, dhib baa soo gaari karta. Dhibtaasna waxay u marayaan si ay bulshadoodii adeegii loo baahnaa ee isgaadhsiinta ay u gaadhsiiyaan. Waxaa kaloo jirta markay shirkaddu adeeg gaadhsiinaysa buuraha in wadooyinku ay googo'aan oo waqtiyada roobabka ah ay roobabku dhagaxaan kusoo rogaan wadooyinka iyo meelaha laagaha ay go'aan, kadibna dayactir joogta ama waxaa la dhahaa maintenance joogta ay u baahdaan. Shirkadduna dhibka intaa leeg waxay u maraysaa si ay adeegeedii bulshada u haysay aanu u kala go'in ama meesha aanu uga bixin, sababtoo ah isgaadhsiinta waxaa ku xidhan ammaankii baa ku xidhan, waxbarashadii baa ku xidhan, caafimaadkii baa ku xidhan, dhaqaalihii iyo ganacsigii baa ku xidhan, noloshii kala duwaneed ee casriga ahayd hadda waxay ku tiirsan tahay isgaadhsiinta.
Shirkadda Telesom aad iyo aad bay u mahadsantahay 100%. Adeega halkan jufada ay noogu keentay, annagu dadweynaha u keentay baan ka mid nahay. Haddii aan ka mid nahayna, adeegaasi aad iyo aad buu noogu filan yahay. Shaqaalaheeguna waa shaqaalaha habaysan oo wanaagsan. Annaguna waxa weeyaan kolba wixii adeegaan uga baahno si fiican baan u hadlnaa. Ku hadalkii internetkii fadhiga anigoo reerkayga fadhiya ayaan halkaa wax walba ka akhristaa oon ka adeegsadaa, hadday qur'aan tahay iyo hadday macluumaad kale tahayba.
Shirkadda Telesom aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Aad bay internetka iyo wax walba waxaan ku isticmaalnaa, waanan kala hadalnaa qurba joogta iyo waxaan ku wixii dibadda iyo dalkaba, waanan ku raadsanaa baadida naga halowda xoolaha. Wax alla waxaan adeeg uga baahanana way noo keentaa. Taawarkan halkan loogu yaalna aad iyo aad baan ugu ciil baxnay.
Kolle anagu xafiis ahaan waxaan u qaabilsanay kambaniga in waxa weeyaan aanu yareyno wixii cilada ah, sidoo kale si dadka iyo customerku u helaan service markaa ay ku kalsoonaan karaan, oo waxa weeyaan hadday noqoto xaggii quality-ga, xaggii availability-gaba inay helaan. Taasu runtii coverage-ka intaa la eg waad garan kartaan ilaalintiisa. Waxaa jira shaqaalo badan oo waxa weeyaan nagala shaqeeya oo kambaniga waxa engineer expert ah oo waxa weeyaan location kastaba jooga oo marka cilad ka dhacdo ka howlgala. Sidoo kale xafiiskan iminkaan joogo runtii 24-ka saacadood waxa weeye waa laga shaqeeyaa oo shiftiyadu way isweydaartaan, saddex shifti baa ka shaqeeya. Muhiimadeeduna waxay tahay in customerkeenu helo waxa weeyaan service uu waxa weeyaan ku qanci karo, aan wax dhiba ka soo gaadheen. Haddaan usoo noqdo qalabka, mar walba shirkaddu waxay gelisaa sanad kastaba balaayiin dollar si waxa weeyaan qalabka loo kordhiyo, hadday noqoto redundancy-gii, backupkii, sidoo kale in la helo waxa weeyaan maintenance joogto ah loo helo oo waxa weeyaan si schedule continuous ah in waqti walba maintenance lagu sameeyo qalabka. Waxa laga qalab hadduu fadhiisto inay sii daba fadhiyaan laba qalab, saddex qalab oo waxa weeyaan markaaba shaqada la wareegaya. Xafiiskan sidaan hore usoo sheegay wuxuu qaabilsan yahay oo kambaniga u qaabilsan yahay la socodka adeegyada shirkadda oo dhan ee coverage-ka, hadday noqoto waxa weeyaan voice iyo datadii, saadkii. Marka waa centralized kambaniga oo dhan, waa halka lagala socdo waxa weeyaan performance-ka network-ga iyo waxay serviceda saaranba.
Waxaan xasuustaa, Allah yaraxmu, Madaxweyne Cigaal oo maalintaa ay ka mid ahayd aragtidiisii inuu yidhi: "Waxaan doonayaa in geed wal oo Somaliland ka hoos yaalla telefoon lagaga hadlo."